Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiirka Cadaaladda Dowladda Koonfur Galbeed, Guddoomiyayaasha xeerarka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Hoose, Maamulka Caasimadda Dowladda Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka magaalada ayaa kulan looga hadlayay xasilinta iyo wada shaqaynta ciidanka maanta kula qaatay saraakiisha iyo ciidankii ku dagaalamay magaalada Baraawe ee caasimadda Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si qoto dheer looga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo wada shaqaynta dhammaanba ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Dhammaan mas-uuliyiintii kulankan qaybta ka ahaa ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay magaaladan uusan ka turjumaynin wada shaqaynta iyo xeerarka ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, isagoona sharaxay muhiimadda saraakiisha iyo wasiirada halkan ay u yimaadeen.
Kale waxaa noo yimaadeen xeer ilaalinta oo maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayagana waxay ku guulaysteen inay baaris ay ku sameeyaan, ay maxaa la inta hawsha meeshay noo sii maraysayna ay ka sii wadaan, horena ay u sii wadaan. Ugu dambeyn shalay waxaana soo gaaray wafdi caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, subaxiina ay ka sii horreeyeen wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo xeer guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markii dambena markii wasiirku imaanayeen waxaa la socday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Ayagana markay yimaadeen ma aysan nasanin, isla markii hawshoodii ayay guda galeen, ayagoo ciidamadii isku dhaca uu dhexdooda ka dhacay ee walaalaha ahaa oo la doonayay inay hal difaac ka soo wada jeestaan inay dhexdoodii galaan ayay isla markii ka shaqeeyeen. Waxaana ilaa xalay lagu guulaystay inay guul weyn ay ka gaaraan. Sidaa aragtiinna maanta ay noo suurtagashay in ciidamadii inta laysku dhafay horteena inta lagu soo fayliyey ay salaan wada siiyaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guushaas intaas ayaan hadda maanta gaarnay. Maxkamadda iyo wasiirkeennana waxay doonayaan insha Allah inay nala wadaagaan tillaabooyin kale oo lasii qaadi lahaa iyo siday u ahaa lahayd joogto nabadda iyo amniga maanta aan ku naaloonayno ee degmadeena ee ka jira, isku dhac dambena uusan dhicin, xal waarana inaan wada gaarno. Taas ayay tahay midda ay nala wadaagi doonaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka oo wadajira ay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaaladan.
Waxaan rabnaa marka dhacdadan Baraawe in wax walba oo hadda kadib dhici lahaa tusaale fiican ay u noqoto. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in arrinkaas sidaas nooga soo gebgabaabo. Waxaan salaan idinkaga wadaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhammaan madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garan. Sidoo kale waxaan guud ahaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo mid kaste dhacdadan si gaar ah u taabatay, ka hadlay, awaamiirna ka bixiyey. Aadna ka dareemaysin maanta in wasiirkii gaashaandhigga oo aad ogtihiin dalka inuu dagaal ka socdo, meel kaste Shabaab dagaalkiisa ka socdo, maanta xalay inta seexday maanta nala joogo aad ogtihiin. Marka madaxdii dhan ay wada saamaysay. Reer Baraawe aadaan idinkaga mahad celinaynaa idinkana dulqaadkiinni, ducodiinni, in arrinkan maanta wixii ka dambeeyo Baraawe oo nabad ah, Baraawe oo barwaaqo ah, Baraawe oo ciidankeeda gacmaha is haysta in la
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidanku uu leeyahay xeerar loogu talagalay, askartii ku xadgudubtana lagula xisaabtami doono wixii ka dhacay magaalada Baraawe.
Maxkamadaan nahay maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Xaajaa meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhac ah lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaa ay sheegayaanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno.
Maylan baahanyaa askariga oo dhibka jeysidii ini uskii dhibka jeysidi lahaa qobodo maamulka La horsheena oo maxkamadda ciidamada hortiya la horsheena soo oos waajib sheelan ku gududa. Marka wala hadda dhihina in markala hankanagana dhacdada hadda dheedina maxkamadda ciidamada qaybta xer ilaalinta iyo weli baariska wadda. Markii baaris ha dhamaatana lan walba dhibka jeysidii usula ka xisaabtamee wal qabiil la arawna meelo ma jira. Dhammaantana Soomaaliya ina dhulkuna Soomaaliya iskale maamula meelun ku jira. Waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya meeluna ay ka matalee maamulka Koonfur Galbeed ayaanta ka matalaas. Waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meelun iyo xureen. Waxa waaye 14 dhamaada 2014 anta kooyan ilaa iyo 10 sano roogan walaay oo iyo qobadan iyo meelan ka baahan gadaalan kaga dheelna inay wanaajiyaan maayo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xeerarka ciidamada, loona baahan yahay in ay wada shaqeeyaan dhammaanba ciidamada qalab.
Midaasaan qaadanayna. Adinkan waxaa laidinka rabaa deegaankan amnigiisa inaad dadkan kala shaqaysaan, wiilashaasi aad kala shaqaysaan, tabantaabisaan, xogta u sheegtaan, meesha cadowga u soo jiro u tilmaantaan ayaa laydinka rabaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waajibaadka inta haray inay dhammaystirato oo maaragta aynan cadaaladdaasi daahin. Cadaalad daahday ciladay keenayso waa taqaanin. Cadaalad inay daahda ma ah, cadaaladdaas waa inaynan daahin oo ay noo dhammaato dhammaan. Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sareeyo oo habeenkii dhibka markuu halkaan ka dhacay aanan hurdin, madaxweyne Cabdicasiis oo sidoo kale asagana oo habeenkii dhanqadku ku jiray, dhammaan mas-uuliyiintii la xanuunsatay, dhammaan siyaasiyiintii taleefanada soo dirta wanaagga jecleed oo habeenkaas nala soo xiriirtay oo nala soo hadashay, kuwa nala kulmay oo culeysaadka iyo mas-uuliyadaha nala wada dareemayey oo ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo oo si deg dega habeenkaasi maaragta noogu wacay. Waxaan rabnaa inaad dareenkaasi lagu wada seexdo, lagu wada kaco.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaala xeebeedka Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.